Rahman Rahim. Leo chiko maana Empresa Pasina chinakawanya kuja sukari, mafuta, unga, mtere, shandarua, maana plastika kama maana mibaa lesoro maana International Relief mujira mjaza kheri sio awal mara wa thani mara wa thalith mara, mara 10 na kinendo maana inakuleto na kutumba zisima na kufanya kila chintu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan marka koowaad salaan diiran waan salaama bahal saxaafadda iyo militariga ama qaybta magaciisii securityga ATMIS ama hore loo garan jiray AMISOM iyo kulligiina. Horta aada u mahadsantihiin. Sidaa u arkaysaan, maanta waxaan joognaa Empresa Pasina. Waxa runtii waxa waaye waxaan keenay wax oo wax badan ma aha, wax yar waaye, laakiin bilow waaye. Insha Allah waa rajaynaynaa inaan sii balaarino. Kanna waxaa waaye maadaama aanan mid daraad intaan oo aan ku sameynay magaciisa indhe indheen dadkii oo aan kasoo xulnay, dadkii oo magaciisa oo macnaha aadka u daran ama dadka oo jilaac aa dhahdeen idinka Soomaali, macnaha dadka da'da ah ama dadka magaciisa u baahan in wax loo qabto, caruurta, naagaha uurka leh. Marka insha Allah arrintaanna maxaa waaye bilaaw waaye. Maanta waxaana meel kalena waa jirnay hawshana magaciisii beri iyo beri dambe waa sii soconay ilaa magaalada Baraawe. Aan rajaynaynaa inaa oo magaciisii mashruuca kasii wadno iyo inta kalena waa ujeednaa dad kale oo badanaa joogo oo maanta kusoo biireen oo magaciisii oon ku darin, laakiin insha Allah iyagana waa siin doonaa. Qof walba wixii Ilaahay u qoray wuu helaa. Marka anigana magaciisii aadaan ugu mahad celinaa mas-uuliyiintii meeshan joogtiin insha Allah. Na sasa nataka kumshukuru ndugu zetu pia nao ambao wako hapa nasi, ATMIS military na wanalinga ije security yetu na wako tayari kusaidia pia na wao, na nawashukuru sana vile tumekaribishwa pale kuwaendea kuwapa salamu, na tunatarajia na nyinyi vile amesema ofisa, musiregeeni huko na muishini hapa kwa usalama, na usalama wenu wiko katika vile amewaambia katika manake wao wamechukua dhamana ya security yenu, ya usalama wenu na jeshi la Wasomali pia. Asanteni inshallah.
Meeshaan dadkan aad arkaysiin, waxaan marka hore horta salaamahayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, ragga kaleeto oo nala jooga, ayagana khayr Allaha siiyee, ku soo gurmaday dadkan, u soo gurmaday oo keenay cuntadan aad arkaydiin oo dadka masaakiinta ah oo soo qaxay oo cadowgu oo u diiday meeshii ay ayagu ku noolaayeen ka soo barkacshay. Dadka isku xilqaabanna waa u mahad celinayaa, iyagana aad iyo aadaan aan ugu mahad celinayaa meesha guddoomiyuhu ugu horeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka warbaxsho dadkan waxay ku yimideen aad arkaydiin, masaakiinta, ilmaha, caruurta, hooyooyinka. Waxaa laga soo barkacshay meel la yidhaahdo Arshaanle iyo aagga u dhow dhow oo maalin dhoweyto cadowga iyo ciidamadu ay meesha isku qabteen.
Ayay waxay dhaheen hal qofa uma jeedi karno, mana arki karno. Markaasay xataa buushashkii ka gubeen. Dadku markay maageen isku adkeeya oo meesha isku adkeeya, way gubeen buushashkii iyo wixii ku dhaqmi jireen iyo hal xaba kalama imaa, waa is gubeen, dabay marsiiyeen. Markaas bay ilmihii soo qaateen. Cadowgaas Al-Shabaab, Alqaacidadaas oo meel hadda macnaha Soomaaliya meel aysan gubin iyo meel aysan dhibkoodu tegin aysan jirin ayaa dadkan soo dhibaateeyey oo ay soo qaxsheen. Marka waxaan leeyahay cadowga kolley kolley cadowga isdaymayno oo maaragtay mar haddaad aragto qole aan wax ay ka tegayda aan la arag, kolley waa loo dhammaynaya, waa lasii dhammaystirayaa. Marka ayaga naftooda waxay u arkaan inaysan noolaahayn, dadkiibay marka ay ku rafanayaan. Marka waa dhammayhaynaa kuwan insha Allaahu. Waxaad arki doontiin haddii Ilaahay yidhaha ciddii nool, ciddii dhimataan Allah u naxariisto, dalka oo aan Alqaacido dambe lagaba sheegin, cid kastana sida ayadu ay danto ay u dhaqmi doonto, u intifaami doonto, beer ugu tabca doonto, xoolo ugu tabca doonto ayaad arki doontiin oo si caadiya oo sidaan arki jirnay ayadoo loo dhaqmayo, loo noolaahayo ayaa kulley aan gaari doonnaa haddii Ilaahay yidhaah insha Allah.
Insha Allah.
Waana gaarsiinaynaa. Waana wax weeye hadda dadkaa ay soo barkacsheen yaa saakay ciddii soo barkacday miyay doonahayaan? Hadday meel ku arkaan waa sheegayaan, hadday awood leeyihiinna waa dilayaan. Marka waxaan leeyahay saaka meeshaan waxa weeye dadkan waa dadkii soo qaxay. Raashinkaas aad u jeediin oo bur leh oo bariis leh oo saliid leh oo bac leh oo bahalkii ahaa yaa loogu soo deeqay. Waxaan ugu soo deeqay walaalo oo maaragtay ka danqaday meesha maaragtay qorraxda ho yaalliin. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin, aad iyo aadaan kugu mahad celaa. Waxaan leeyahay dadku ma yara, cadowguna weli dadkii waa daba joogaan. Hal meel kasta oo adduunka ay muslimiintu uga nool yihiin iyo dadka waxhaysta, waxaan leeyahay soo sadaqaysta, maantay bannaan tahaye. Masaakiintaas waxay haystaan aan la arag oo wax weeye cadowgu dabada uga jiro oo ay meel kasta ka kicinayaan oo backa gubayaan oo buushka gubayaan oo guriga gubayaan oo naftoodii laga yaaba inay gubaan. Waxaan leeyahay loo soo gurmado meel aad joogtiinba, meel aan joognaba, caalamka iyo Soomaaliya meel aad ka joogtiinba, Islaamka waxaan leeyahay ha loo soo gurmado dadkaas. Waxa weeye marka intaasaan anugu kusoo gabagabayhaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Be number one nakhinshukura yani wazee witu AMISOM na wantu witu wonte, taliyaha kwaye maana chegesheze ka mikono miwili wantu wakoibenyani nao maana wana iwe kuwa apa kuhadira kuwe mwiwao chiwao wanasula kuwe yakhsaida wana kigemesho wanaye wanasaide taku muntu takwa dibo. Mimi nataka kuongea kitu kimoja. Hawa watu ambao wamekuja hapa tumewaambia wasiregee huko, lakini wanataka msaada upande ya maji, wanataka tuwaletee hapa maji, na hiyo ni kitu very urgent, na hawana vyoo, na kuna wengine pale hawana birika ya kutia maji. Kama tunaweza kuwasaidia kitu yoyote maanake tunataka nyinyi mtusaidie sana, na sisi pia tutasaidia, lakini saa hii tunataka maji na vyoo na kitu chochote ambayo nyinyi mwaweza kusaidia pia. Asanteni sana. Ahsanta min riziki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmaan raxiim. Maantay waxaan soo booqannay, sida aad u jeedaan, dad masaakiin ah oo ku soo barakacay qayb ka mid ah magaalada Baraawe oo u dhow, maxay ahayd, tuulada Ambareeso agteeda ah. Dadkaasoo ah dad soo barakacay oo barakacoodana uusan ahayn barakac caadi ah oo weliba barakac la qasbay ah. Oo sidaad ka warhaysaan, waa dadkaani waa dadkii ay guryaha ka gabeen nimanka Khawaarijta ah oo ay ka soo bixiyeen guryahooda meeshii la dhahaya Garawlaan iyo, maxay ahayd, iyo Xarshaanley ay ka soo kiciyeen. Kuwo badan oo kalena saasay u kicinayaan ay guryihii kaga gubayaan. Waana u jeedaan muuqaalkooda iyo dhibaatada ka muuqato iyo rafaadka haysta, ayagoo caruur iyo wax walba leh ayaa guryihii in laga soo baabiyey meeshaas bannaan ku soo barakacay Oo aan maanta ugu nimid kormeer si aan u fiirino xaaladooda. Waxaana maxay ahayd si gaar ah aan u leenahay hay'adda IRF, waa mahadsan tihiin dadkan arrimaha aad la soo gaarteen oo ah inay hooyigoodii wixii ay saaran lahaayeen sida bacdii roobka iyo kuleylka ay ka geli lahaayeen, maxay raashinkii ay waqti ku sii gaari lahaayeen aad la soo gaarteen. Waa ku mahadsantihiin IRF. Waxaan rajaynaynaa meelaha kale iyo wixii aad kartaan, kolley ma wada gaari kartaan dadka, inaad saas u qaban doontaan, aad u gaarsiin doontaan aan rajaynaynaa. Intaas kadib, hay'adaha ay qusayso hawshan ee arrimaha gargaarka ka shaqeeya, ayaguna waxaan leenahay.
Allah, maanta ka warama waxaa lagu gaarsiiyey, maxaa lagu gaarsiiyey hay'ada IRF? Aada umahadsantiin insha Allah. Maxaa kale u baahan tihiin? Biyo iyo wax?
Biyo iyo guryo rabnaa.
Maanta waxaan joognaa Presso Persina. Presso Persina aan joognaa. Hay'adda raashinkaana gaarsiiyey waa International IRF. Haddana waxaan ku hadlaa afka Baraawa. Waa taqaaniin aad u malaynaa, caalamka oo dhan waa taqaanay af Baraawa, waa inaad baratiin.
Waa baraayana ku hadal.
Bismillahi rahmani rahim. Leo chiko maana Presso Persina chinakawanya kuja sukari, mafuta, unga, mtere, shandarua, maana plastika kama maana mibaa leso maana International Relief mujira mjaza kheri suwa awal mara wa thani mara wa thalith mara, mara 10 na kinendo maana inakuleto na kutumba zisima na kufanya kila chintu kila turo na kendo na humshukura daiman wa abadan na kichidada tojisi maana IRF mahala wako shikamaneno mujiri na wajaza kheri na awa maana turo yao ililo maisalde turo inte kokoite ya Gurublan ha au maana taba waburushizana maana na khawarij tamira waburushizo waile kuno wailo yani maskini waile po ingire kitu magane waingiro mahalampi turo zitu wele mini katika maana kisha maktubu ni wadu mala Press Pasina insha Allah wa taala mujira mjaza kheri chiko na talia horwai maskuna muntu nafanya nasi kazi nafakata nasi kila mahala madurini kila mahala nakingira nasi mbele ka mbele mujira mjaza kheri.
Angalia wezi yetu waliofukuza na adui yetu ama wandugu zetu Al-Shabaab, muna nafikiri ama muna wako na matumaini mbalimbali namna tunavyoongoza serikali ya Somalia. Cha pili, anapenda kushukuru IRF organization kukimbilia haraka kukuja kusaidia ama kutupa msaada kwa wananchi walioathiriwa. So kwa hivyo Tunamuomba radha, tunaomba wananchi tuishi hapa kwa amani. SNA ama jeshi la wananchi la Somalia na sisi ATMIS tuko hapa, tutahakikisha usalama ya kwao ni nzuri sana, wakaa na amani. Mahali walipofukuza na Al-Shabaab, where the enemy has evicted in them, we request they shouldn't go back. Let them be here as the local government and the international NGOs come to their plight. I thank you.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.
Aniga waxaa kasoo guuri Gabgabo.
Maasha Allah.
Waa ka dadkaana ku dhex jiraa, madax koreyaa ka degana.
Waa gartay.
Taas ma hoy. Musqul ma qabo.
Haye.
Meelaha banaankaan usoo kaci jiray, murugyahaan soo dhex gali jiray, qaraabadeedaana soo degtay.
Waa gartay.
Meel banaan loogu baxay male, musqul male, tubo male, tubo ma haysta aniga.
Maasha Allah.
Taas ma hoy.
Soo duceey.
Waa duceeyohayaa.
Salaam.
Intee ka soo guurtay?
Aniga waxaa ka soo guuray Garowlaan. Meeshanaa imaada musqul la'aan, biyo la'aan. Haddana Ilaahay waa noo soo gargaareen.
Hadda maxaa lagu siiyey?
Raashinaa liisii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wax kaa maqan maa
Wax iiga maqan ma jire. Raxmatullaahi wabarakaatu. Saliidaa leysii, buraa liisii, bariidaa liisii, sokoraa liisii, shantarowaa liisii, bacaa liisii. Wax iiga maqan ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haye, maxaa kaa maqan wax kaleed?
Biyo iyo musqulaa iiga maqan hadda.
Biyo iyo musqul ayaa ka maqan.
Aa iiga maqan, wax kale waa leysii, diyaar waa.
Haye, intee ka soo guurtay?
Garowlaan kasoo guuray.
Haye, maxaa lagu siiyey, maama?
Bur iyo bariis, sokor, saliid, bacyo, sansiyeeri waa la siiyey.
Waa gartay.
Ilaahay mahadiisa.
Ilaahi Maasha Allah.
Mahadiis.
Haye, intee ka soo guurtay?
Garow.
Yaa?
Garow.
Garow. Haye.
Garow.
Maxaa lagu siiyey hadda, adeer?
Aniga?
Aa.
Bariis iyo bur, sonkor.
Haye, iyo maxaa kaleed?
Bac.
Iyo maxaa kaleed?
Maxaa ola jeeda?
Shandaruwo, sokor.
Haa.
Haye.
Waa liisii.
Haye.
Waa mahadsantiin.
Haye. Dhib kaleed maa qabtaa?
Maya.
Haye.
Dhib kale ma qabo.
Haye, soo duceey.